Halkani waa Garaad TV. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay qasab ku mideynayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Shacabka dalka Kenya oo sheegay inay dowladooda ku guuldareysatay inay xirto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Faransiiskana waxay qorsheynaysaa inay tillaabo adag ka qaado Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo go'aan ay kula wareegayso inta yar ee ka harsan dhulka reer Falastiin ee dooxada Jordan Valley. Qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay u socdeen sanataro ka tirsan aqalka sare oo dhowaan loo diiday inay aadaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Garsoorka maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykankana waxa uu dhageysanayaa kiis ku saabsan in madaxweyne Trump loo ogolaado inuu sar ka dhigto xogtiisa dhaqaale iyo in kaleete. Dowladda Turkiguna waxa ay shaacisay doorkii ay ku lahayd sii deyntii Silvia Romano oo dalka Talyaaniga u dhalata, iyadoo Al-Shabaabna ay soo bandhigeen waxay ku samayn doonaan lacagtii ay madax furashada uga qaateen haweeneydaas. Qeybaha dameete ee wararkeenana waxaad ku daawan doontaan haddii aad maqli jirteen qofkaas waxa lagu dilay xabad ama tuureeg, hadda xaaladdu waa ay ka bedelan tahay oo nin ayaa candhuuftiisa wax ku dilay. Sababtu waa maxay? Sideese ku dhacday? Waa qodobka aad ku daawan doontaan wararkeena qeybihiisa dameete. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Idilkiinba meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo online. Haddaba haddii aad danaynayso adiga ubadkaagu, lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriira. Aynu ka horeyna ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qasab ku mideynayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Aqoon-yahan Michael Rubin oo ah khabiir Maraykan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Danjira Donald Yamamoto ku eedeeyey inay doonayaan in midnimada qasaba ay ka dhex dhaliyaan mar kaleeta Soomaaliya iyo Somaliland. Qormo uu baahiyey Michael Rubin waxa uu ku sheegay in danjiraha Maraykanka uu si dhala-aana u doonayo heshiis u muuqda jajuub inuu dhex dhigo Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintani waa iskuday uu danjiraha Maraykanka Donald Yamamoto oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha aan waaye aragga ahayn, laakiin himilooyinka badan ee Itoobiya uu ku doonayo in xal lagu soo rogo qadiyadda Somaliland, islamarkaasna ay Soomaaliya iyo Somaliland mideeyaan, sida uu yiri. Wuxuu intaasi ku daray in fakarka wadahadalada uu ka dhasho midooda Soomaaliya uusan ahayn markii ugu horeysay, uusan cusbayn, Turkiguna uu horay ugu dadaalay inuu dhexdhexaadiyo, inkasteeto damiciisa dhaqaale iyo aragtidiisa ay sababeen in dadka deegaanka Somaliland ay ka aamin baxaan, iyadoo arrintaasi ku eegaya in damaciisa dhaqaale iyo awoodiisa uusan daacad ka noqon karin wadahadalada, islamarkaasna ay keentay in arrintii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay halkaasi ku joogsato oo ay guuldaraysato, Somaliland ay si weyn u xasiloon tahay, halka Soomaaliyana ay weli dhibaatooyin ka jiraan. Waxa uu sheegay khabiirkan u dhashay dalka Maraykanka in Somaliland ay tan iyo 1991-dii ay jirtay ayna hayaan horumar waxa dhanka seetaa ka sokow Soomaaliya burburkii 1991-dii. Somaliland guulo hor leh ayay ku kacday islamarkaasna ay gaartay, waxaana soo jiidatay ganacsiyo iyo sidoo kaleta dhismooyin heerar kala duwana iyo sameynta dugsiyo iyo heerar kala duwan oo waxbarasho, taas oo ay qeyb kasii qaadatay dimuquraadiyadii lagu hubiyey qaabka.
Iyo sida ay noqonayso doorashooyinka Somaliland, sawirna ka bixiyey isha wadaniyiinta Soomaalidu waxa ay jecelaan lahaayeen in gacanta ay ku dhigaan talada Somaliland. Si kastoo ahaataba, dadka reer Somaliland intooda badani waxa ay ku xisaabtamayaan islamarkaasna ay raadinayaan inay ka fogaadaan tillaabo walba oo ay ku guuldareysan karaan. Wuxuu danjiraya Yamamoto ku eedeeyay in madaxda Soomaalida ugu hanjabayo inay gaaraan heshiis midnimo. Wuxuuna sheegay Yamamoto uu jeclaan lahaa inuu guulo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed uu soo hoysto, balse waxa uu sheegay inay dadku aaminayaan oo kaliya markii ay madaxda Soomaalidu ayagu heshiiyaan oo ay danahooda ka midoobaan. Waxa uu sheegay Washington in tillaabadu ka baahsan tahay oo dib u dhiska Soomaaliya iyo israaca gobolku ay ahaayeen mowduuca ugu weyn ee shaqadiisa, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kaleeta khabiirkan intaasi kusii daray in dadka reer Somaliland badankoodu ay kasoo horjeedaan midnimo in mar kaleeta ay dhex marto Soomaaliya oo ay xorriyadooda dib ugala soo noqdeen sanadkii 1991-dii markii ay burburtay dowladii Maxamed Siyaad Barre. Khabiirkani waxa uu sheegay in guulaha wax ku oolka ee midnimada lagu gaari karo oo kaliya markay dhinacyada Soomaalidu iyagoo ka wada hadlaan inay arrintooda ay xal ka gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu muddooyinkii dameeta waday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, inkasteeto intooda badan aysan miro dhalin. Shacabka dalka Kenya oo sheegay inay dowladoodu ku guuldareysatay inay xirto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa jirta cabsi badan oo ay dareemayaan dadka degan gobolka Lamu, kuwaasoo dowladda ku eedeynaya inaysan dhaqan gelin xayiraadii xadka ay la leeyihiin Soomaaliya. Dadku waxay aada uga cabsi qabaan isku socodka xadka u dhexeeya labada dal oo uu ka dhalan karo dilaaca xanuunka coronavirus ee safmarka. Warka aynu ka helayno jasiiradda Lamu waxay sheegayaan in ganacsatada qaadka iyo kalluumaysataduba ay weli sii wadaan gacanqaadka dhanka ganacsiga oo ay la leeyihiin dhigooda Soomaali. Waxaana la ogyahay in lasii marsiinayo habraaca baaritaanka lagama maarmaanka ee coronavirus. Lamu waa mid ka mid a goobaha aan ilaa iyo haatan laga diiwaan gelin hal kiis oo COVID-19, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaaliduna ay tirada dadka uu soo ritay xanuunka ay kor u dhaafayso ilaa iyo 1000 qofood. Waxay ahayd sanadkii horeeta markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Waxay sheegtay inay ka hortagayso dadka sida sharci darrada u soo gelaya gudaha Kenya iyo sidoo kaleeta inay xakameynayso ganacsiga qaadka ee gacansaarka la leh xoogaga Al-Shabaab ee iyagu ka tirsan Al-Qaacida. Dhammaan qeybaha dadka ku nool Lamu waxa ay walaac badan ka muujinayaan sida ay dowladda Kenya u fuli weysay habraaca ka hortagga coronavirus, maadaama aysan xil iska saarin, islamarkaasna ay isku socodka xuduudka labada wadan weli uu yahay mid caadiya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer horeeto ay ballan qaaday inay xirayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya ku guuldareysan. Shacabka dowladda Kenya ee ku sugan Lamuna waxay sheegayaan in dowladoodu ay ku fashilantay habraacay soo bandhigtay ee ku aadanaa ka hortagga cudurka coronavirus iyo xiritaanka xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ilaa iyo haatan la sheegayo inay si caadiya iskugu socdaan dadku. Dowladda Faransiiska ayaa qorsheynaysa inay tillaabo adag ka qaado Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo go'aan ay kula wareegayso inta yar ee ka harta dhulka reer Falastiin ee dooxada Jordan Valley. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Faransa, kuwaasoo sheegay in madaxweyne Macron uu qorsheynayo inuu qaato tillaabo wadan uu ku dhaqaaqo tiigu adkeed oo ka dhan ah Yuhuudda haddii ay mar kaleeto isku meegaaraan dhulka reer Falastiin. Inkasteetoo aan la cayimin tillaabada Faransiiska, haddana waxaa hubaala inay qeyb ka tahay cunaqabatayn xooggan oo lagu soo rogo Israa'iil. Sidoo kaleeto dalal ay ka mid tahay Beljimka ayaa horay ugu dhawaaqay tillaabooyin adag oo ay ka qaadayaan Israa'iil haddii ay sii wado daandaansiga reer Falastiin. Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan inay la wareegaan qeybo yar oo ka harsan dhulka reer Falastiin ee ku yaala dooxada Jordan Valley. Faransiisku waxa uu sheegayaa inuusan indhaha ka qarsan doonin dhibaatada ay wadaan dadka Israa'iil iyo dowladooda, iyagoo ku haya dadka laga tirada badan yahay ee dhulkooda sida qasabka lagu haysta ee ku nool dhulka reer Falastiin ee dooxada Jordan Valley. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay xukuumaddiisa ugu dhiirigeliyey in la deegaameeyo dhul cusub oo ay leeyihiin reer Falastiin, kuwaasoo la dejinayo dad u dhashay Israa'iil. Maraykanka ayay ka gowsaysataa Israa'iil, waxayna marba marka ka dambaysa sii wadaa daandaansiga iyo la wareegitaanka dhulka reer Falastiin, kuwaasoo aan awood buuxda u lahayn inay iska caabiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka u dhashay Israa'iil oo iyagu inta badanba la wareegay dhulkii Falastiin horey loogu yaqaanay. Qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay u socdeen senataro ka tirsan aqalka sare oo dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa Axadii senataro ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay u diideen inay u safraan magaalada Kismaayo oo iyadu caasimad kumeel gaar u ah Jubbaland. Senataradan laga reebay diyaaradda ayaa waxa ay ku marmarsiyoonayeen inay u socdaan wax kasoo aasitaanka meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland, waxayna warbaahinta u sheegeen in loo diiday ka qaybgalka aaskaasi. Balse ilo madax bannaan ayaa sheegay in wafdiga senataradu aysan ka qaybgeli lahayn aaska marxuumka oo kaliya, balse ay doonayeen inay ka qaybgalaan shir uu dood badani ka taagan tahay oo ka furmay magaalada Kismaayo, kaas oo looga hadlayo xaaladda Jubbaland. Shirka ka furma Kismaayo waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta Jubbaland iyo colaadii ka dhacday galbeedka Kismaayo una dhexaysay beelaha walaalaha, balse waxaa diidan hal dhinac oo ka mid a dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi. Beel ka mid a beelihii dagaalku dhex maray oo shirkaasi diidaneed waxaa la sheegay inay Villa Soomaaliya ka dalbatay in Senatar Iftiin Xasan Baasto uu kursiga ku matalo uusan ka bixin Muqdisho, si uusan shirkaasi uga qeybgelin, maadaama uu saaxiib la yahay Axmed Madoobe, talooyinka beeshana uu diiday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Jubbaland ay damacsaneed in shirkaani ay muunad kale u yeesho oo ay ku cansuunto siyaasiyiinta beelaha halkaasi, islamarkaasna casuumaad dhaqan ay samayso, iyadoo ka aarinsanaysa colaadii ka dhacday galbeedka Kismaayo iyo falaqiynta guud ee xaaladda Jubbaland. Inkastoo wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay arrintaas u hor istaagtay senatarada, haddana tiro dhowr jeer oo horeetay xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay Kismaayo, iyadoo siyaasadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ahayd mid cakirneed, islamarkaasna saameyn buuxda aysan ku yeelan xildhibaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay saameyn siyaasadeed iyo mid amni ay ku yeelato deegaanada Jubbaland, iyadoo horey ula wareegtay gobolkii Gedo, iminkana doonaysa inay ku dhex milanto siyaasadda beelaha dega gobolada Jubbooyinka si meesha looga saaro haraadiga Axmed Madoobe oo ay dowladdu u aragto inuu laf dhuun gashay ku noqday hanaanka siyaasadeed ee wadanka. Lama oga sida Axmed Madoobe uu ka yeelayo tallaabada dowladda Soomaaliya ay uga hortimid qorshihii uu ku geyn lahaa Kismaayo xildhibaano ka socday beelaha kala duwan ee kasoo jeeda Jubbaland si ay uga qayb galaan shir ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, loogana hadlaya dib u heshiisiinta dadkii ku dagaalamay galbeedka Kismaayo iyo sidoo kaleeta sida hanaanka siyaasadeed ee Jubbaland loo sixi lahaa dibna loogu soo celi lahaa deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Garsoorka maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa dhagaysanaya kiis ku saabsan in madaxweyne Trump loo ogolaado inuu sir ka dhigto xogtiisa dhaqaale iyo in kaleete. Go-aankan ayaa noqonaya mid saameyn weyn ku yeelanaya awoodda madaxweynaha. Master Trump wuxuu ku gacan sayray inuu soo bandhigo warqado muujinaya hantida uu haysto iyo shaqada ay qabtaan shirkadda qoyskiisa. Laba guddi oo ka tirsan aqalka wakiilada iyo dacwad oogayaal ayaa New York ka dalbaday in lasoo gudbiyo macluumaad muujinaya canshuur celintii uu sameeyey madaxweynuhu.
Hase yeeshee, qareenada Trump waxay ku doodayaan in xuquuqda difaaciisa haysato inta uu hayo xilka madaxweyne Trump. Khuburada arrimahani ku xeeldheer waxay sheegayaan in go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda uu adkeyn karo awoodda ay golaha wakiiladu kula xisaabtami karaan madaxweyne xafiiska ku sugan, welina sidoo kaleeta aysan sahlanayn doonin in dacwad oogayaashu ay baaritaano bilaabaan. Go-aanka maxkamadda ayaa la filayaa inuu soo baxo ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha ee loo balansan yahay bisha Nofembar ee sanadkan. Haddii ay maxkamaddu soo saarto go-aan ka dhana Trump, waxay taasi ka dhigi doontaa in sirtiisa la fashili doono xilli uu socdo ololaha doorashada, kaas oo aada xasaasi u ah. Garsoorayaasha ayaa kiiskani ka dhagaysan doona dhinaca qadka taleefoonka, maadaama aan la imaan karin xafiisyada sababo la xiriirta cudurka coronavirus. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay dowrkii ay ku lahayd sii deyntii Silvia Romano oo dalka Talyaaniga u dhalatay. Al-Shabaabna waxay dhankooda soo bandhigeen waxa ay ku samayn doonaan lacagtii ay madax furashada uga qaateen haweeneydaasi. Kadib 18 bilood oo ay ku jirtay gacanta kooxihii afduubta Silvia Romano, waxay xorriyadeeda heshay Sabtidii, waxayna dib ugu laabatay maalinkii xigta Talyaaniga, halkaas oo ay kasoo jeeday asalkeedu. Warbaahinta Turkigu waxay faahfaahin ka bixisay qaabkii uu Turkigu ugu lug yeeshay wadaxaajoodka madax furashada ee lagu sii daayay Silvia. Anadolu Agency waa wakaalada wararka Turkigu waxay carabka ku dhifatay in codsi uu ka yimid dowladda Talyaaniga, kadibna lagu dhaqaaqay soo badbaadinta Silvia Romano. Dhammaadkii sanadkii horeetay ayay ahayd markii dowladda Talyaaniga ay codsi u gudbisay dhigeeda Turkiga, sida ay ku sheegtay muuqaal baahayaha TRT, waxaana lagu soo bandhigay saddex hab oo loo marayo badbaadinta haweeneydan. Wakaalada wararka Turkigu waxa ay sheegeen in ay sirdoonka dowladda Turkigu ay markii horeetay xaalada guud ee haweeneyda ay u kuurgaleen, waxayna soo ogaadeen inay weli nooshahay. Sida uu sheegay TR, waxaa markaasi kadib xigtay in la howlgeliyo sirdoon baadigoobay meesha rasmiga ee lagu hayo, taas oo lasoo ogaaday, walow aan warbixinta lagu cadayn waqtigaasi. Sirdoonka Talyaaniga waxay qeyb ka noqdeen habka saddexaad ee ay soo badbaadinta haweeneydan oo ahayd wadaxaajood iyo sidoo kaleete sii deynta, waxaana dhinaca ay lahaayeen sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kaleete ka Talyaaniga, oo saddex geesoodkaas ayaana lagu galay hawsha soo badbaadinta Silvia. TV-ga ku hadla afka dowladda Turkiga waxa uu tibaaxay in howlgalka badbaadinta uu dhacay 2 maalmood oo ka mid ah asbuucii labaad ee bisha May, 8-dii iyo 9-kii May, waxauna howlgalkaasi ahaa mid lagu soo badbaadinayay Silvia. Balse marnabo warbaahinta Turkigu maysan soo hadal qaadin in lacag madax furashaa haweeneydan lagu baxshay markeedii horeetay qaaradda Afrika u timid arrimaha samafalka, kadibna ay afduubteen xarakada Al-Shabaab sanadkii 2018-kii dabayaaqadeedii, gaar ahaana bishii Nofembar. Waxa ayna markaasi loo kaxaystay tuulada Gajama oo iyadu dhacda koonfur bari wadanka Kenya. Tan iyo waqtigaasna waxay ku jirtay gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo iminka madax furasho laga siiyey, islamarkaasna ay wadaxaajood dheer la galeen dowladaha Turkiga iyo Talyaaniga iyo Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo la hadlay wargeys ka soo baxa wadanka Talyaaniga ayaa ka hadlay lacagta madax furashada ay ka qaateen sii deynta haweeneyda Silvia Romano iyo siday kusoo islaamtay. Sheekh Cali Dheere waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadka. Lacagtaas waxaa loo adeegsan doonaa in qeyb lagu soo iibiyo hub, taasoo loo baahan yahay in lagu fudiyo jihaadka, ayuu yidhi. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in lacagtaani harta lagu maamuli doono dalka, waxauna sheegay in lagu bixi doono iskuulada iyo sidoo kaleeta sidii loo soo iibi lahaa cuntooyin iyo daweyn la siiyo dadka tabaaraysan, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qofood ay ka qeyb qaateen afduubka Silvia Romano, balse hogaamiyaha Al-Shabaab ay soo agaasimeen iyagu arrintaasi.
Lacagtan Al-Shabaab ay ka qaateen haweeneyda ayaa la sheegay inay ahayd lacag badan oo ay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay kusii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aad maqli jirtay qofkaasi xabad ayaa lagu dilay ama toorey, hadda xaalku waa uu ka bedelan yahay. Nin ayaa candhuuftiisa ku dilay haweeney. Booliska Ingiriisku waxay raadinayaan nin afkudhiigla oo isagoo qaba COVID-19 candhuuf ku tufay gabar, kadibna ay u qurbaxday arrintaasi. Haweeney u dhalatay dalka Congo ayaa la sheegay in xafiiskeeda tegidada tareenada lagu jaro ee magaalada London ay ku geeriyootay cudurka coronavirusna ay u geeriyootay kadib markuu nin candhuuf ku tufay, ninkaas oo sheegay inuu qabo COVID-19. Bele Munjenga oo eed 47 sano jir waxay horey u qabtay xanuun dhinaca neef mareenka, waxayna ka shaqeynaysaa xarunta Victoria ee magaalada London. Markii bishii 22-deedii bishii March ayuu weeraray ninkaas asagoo ay la socdeen haween kaleete oo isla shaqeynayeen. Maalmo kadib markii dhacdadaasi ay kasoo wareegtay, haweeneydii waxay la xanuunsatay fayraska corona. Booliska gaadiidka ee Britain-na waxa ay sheegeen in baaritaan lagu bilaabay dhacdadaas, sidoo kaleetana lagu raad joogo in ninkaasi candhuufta ku tufay haweeneyda gacanta lagu soo dhigo, maadaama uu yahay gacan ku dhiigle. Mrs Munuja saygeeda oo lagu magacaabo Lusamba Gonde ayaa waxaa la sheegay inuu xaaskiisa weydiiyey waxay samaysay iyo sababta ay halkaasi ku joogtay. Waxauna sheegay inay shaqada ku jirtay, kadibna uu ninka u sheegay inuu fayrus ka qabo, candhuuftana uu ku tufay. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay in arrintaasi ay noqotay mid la yaaba. Master Smunija waxaa la dhigay isbitaalka 2-dii Abriil, waxaana loo xiray qalabka neefsashada ee caawiya qofka qaba corona, laakiin waxay geeriyootay 3 maalin kadib, sida uu sheegay ururka shaqaalaha gaadiidka. Master Muninja waxaa UK u guurtay kadib markii ay ka tagtay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sanadkii 2000, xilligaas oo ay ka baxsatay qalalaaso siyaasadeed oo ka jira wadankaas, sida ay warbaahintu ku warantay. Dhacdadan ayaa ah mid hadalhayn weyn ka dhalisay wadanka Ingiriiska. Booliska ayaana baaritaan lixaadle ku jira si ay uga daba tagaan afkudhiiglihii falkaasi ka dambeeyey. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.